Muuqaalka aan idinla wadaagayo waa muuqaal farxada, waana tii ugu qiimaha badnayd. Ani ahaan farxad murugadeeda hore ii taabata ay ahayd. Allahu akbar.
Hambalyo waxaan leeyahay inta muslim oo kale oo i caawiso, share iyo like ii dhahda, intaasba waa u mahad celinaa, waana u hambalyana.
Gabadhan Soomaaliyeed ee farxaddeeda aan idinla wadaagayo aaday noo murjisay. Waa gabar la ciilay, waa gabar aabaheed aan arkin 34 sano, waa gabadh cisbital gashay ee ayadoo qaliina oo fool ah lagu yidhi dad keenso, ee familkii reer hooyadeed walaalaheed inta geysay ay ku dhaheen annaga kuma damiinan karno, ee dhimo gaadhay.
Aad ii saameysay aad, waayo dad waxaan arkay dadkooda xiriirinaya. Haddaa xatay isbitaal gala, xataa waxaan arkay heer aan qof isoo booqata aawaay, ciil badanaa kala kulmay. Marka waa arkay dhibaato kale waxay ahaataba, aabbe hadduu nool yahay, hadduu dhinta waa ku qanacsana inaan ogaado.
Ugu dambeyntiina Ilaahay mahadiis, maanta waxay heshay aabaheedoo nool, waxay heshay walaalaheyd, familkeedii, dad badan oo ay qaraabo yihiin. Walaalaheed qaar ka mid ah magaalada Muqdisho ay isla joogeen, halka aabaheedna Somaliland ay ka heshay. Xogtaas iyo muuqaalkan aadka u farxadda badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin waxaan idinka codsanayaa in farxadda layla qaado oo layla sheergareeyo oo meelo badan layla gaarsiiyo oo dadka Soomaaliyeed ay arkaan wanaagga iyo cid kasta in la caawin karo haddaan isgarab istaagno oo muuqaalo isku sheergarayno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabdilcasiis Rayali. Muuqaalkaana waa farxad, waa mid weliba farxadiisu ay ballaaran tahay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto oo Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo, na dhiirigeliso, dad fara badan aan caawino. Haddii aad nagu cusub tahana YouTube-ka subscribe noo tiraahdo, isla soconno. Saaxiibada baraha bulshada noogu xiran waxaa tihiin hanti annaga markaasi markaan u aragno qaabka dadka aan nula caawisaan. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo qofka aad ahayd, farxadaadii bal dadka la wadaag.
Waxaan ahay Xamdi Maxamed Maxamuud oo hesho familkeeda Maxamed Maxamuud Xirsi.
Gacanta wejiga ka qaaday, gacanta iska
Masaajidku Burco wuxuu ka yahay mu'adin, waa hele.
Qofkaa raadinaysa waa marka hore?
Maxamed Maxamuud Xirsi, aabahay.
Aabaha?
Haa.
Intee ka hesha aabaha?
Burco mu'adinka yahay.
Burco mu'adinka yahay. Haye, ma la xiriirta marka?
Waa la xiriir, waa ila soo hadlay.
Meeqa sano kaa maqnaa aabaha?
Aabahay anoo 2 sano jira igu dambeysay.
Haddana meeqa jirtaa?
36.
Aabaha 34 sano kadib aa heshay.
Haa.
Markaa baafinta ku sameynay.
Haa.
Bal muuqaalkii hore ee aad ku baadigoobaysa aabaha aan milicsano.
Aad ii saameysay aad, waayo dad waxaan arkay dadkooda xiriirinaya. Haddaa xatay isbitaal gala, xataa waxaan arkay heer aan qof isoo booqata aawaay, ciil badanaa kala kulmay. Marka waa arkay dhibaato kale waxay ahaataba, aabbe hadduu nool yahay, hadduu dhinta waa ku qanacsana inaan ogaado.
Waayahay, shalay iyo maanta bal ka waran.
Shalay iyo maanta ma way kala fiican yihiin, maanta fiican.
Haye.
Shalay waa murugeysnaa, waa dhibaateysnaa. Kolley dadaan qof aan qaraabo iyo ehel midna lahayn isku malayn jiray. Qof aan lahayn ma jirto, laakiin haddaa aqoon u lahayn dhibay leedahay.
Waxyaabihii ku xanuunjiyey ee ku murjiyey maxaa ugu weynaa?
Waxyaaba i murjiye waa micnaha aabba ma laha miya, waa warxumo bini aadan ka soo baxaysa oo keliya aa i murjiyey.
Waa gartay.
Haddana ehelkeyga mid aan isoo wicin kuma jiro, ilma adeero saddexaad xataa way isoo waceen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa helay.
Baafintii hore markaan ku sameyneynay cabasho badana ahayd dad dadkii kugu dhawaa xataa inay ku dhibaateeyaan sheegtay.
Haa, inay i dhibaateeyaan. Hadda alxamdulilah dadkeyga waa helay.
Haye.
Kolley inay soo xiriiriyeen waa la wada arkay.
Waxaa iga sheekeysay sheeko mar isbitaal aa gashay kugu dhacday.
Oo cid igu soo booqata aan waayo.
Ha.
Alxamdulilah, waa soo gudbay, waa kasoo gudbay waxaas.
Duruufahaas xanuunka baa soo gudubtay.
Waa soo gudbay.
Markii baafinta la sameeyey ee halkan aad timid, ugu horeyn yaa kula soo xiriiray?
Ugu horeyn wiila ilma adeerana aa taleefanka iga soo wacay.
Haye.
Gabaraa kusoo xigsatay. Gabadhana qaraabo ma nihin, laakiin meeshay degantaa aabba kugu geynaya dhahda, aabbaa aqoon u leeyahay. Taleefankii la carartay aabba Burco, waxay ugu geysay masaajidka. Waa ila soo hadashiisa.
Oo aabbaha nin la yaqaano reer Burcaa waayo.
Waaba la yaqaanaaba.
Haye.
Caan waa meesha, caanayba ka yihiin qabiilkooda xataa. Buuraha dadka dega waa oo loo tago dalxiiska.
Aabbaha markii horeeta qabiilkiisa maku saxnaa?
Haa, uu ii saxnaa. Habar Yunis Muuse Caraan dhahay. Markii inta lagu sii daraayo iga maqneed, way igu soo celceliyeen. Dhowr qof aa isoo wacday, waxay dhaheen yaa kasii taa Muuse Care, ana aqoon ma lihi arin leema barin. Saas markaas saas u lahaa, gabaraaba isoo wacday, saas iyo saasaa kasii tahay, ilma adeeraa nahay, ogaaw ay dhahday, way ii sheegtay. Marka aabbana oo ila soo hadlay.
Kadib aabaa isla hadasheen?
Haa.
Haye, aabe ma kaaga sheekeeyey sida aad isku weydeen famil ahaan?
Uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay adoo 2 sano jirta hooyo iyo kaasoo kaxaysa. Marka markay kusoo kaxaysanaysaa iyo kiin dambe soo dhaa warkiinoo dhan Muqdisho inaa ku dhimato, adii hooyaba inaa nooleena umaleynayo dhah.
Ya.
Adii hooyaba inaa nooleen oo qaraxyadii iyo wixii ku dhimateen aa umoodoo dhahay. Hadda maadaama aa nooshahay, aniga qof waayeloo Burco iska jooga ah, masaajida ka adimaa, ogaaw. Waana dadkaaga, ehelkaaga dhan, cid kasta way kula soo xiriiray. Maanta laga bilaabo dad la-aan matiidoo dhah.
Walaalaha kula soo xiriira marka?
Ilma adeero, ilma waxay eeda dhashay, waxay adeer dhalay, walaalihii oo maxay mid aabbahay dhalaa jira oo Boosaaso jooga, asna waa ila soo xiriiray. Asna aqoon iskuma lahayn. Asna waa isoo xiriiriyey oo ila soo hadlaan. Kulli waa hele, kheyr Allah.
Marka shalay iyo maanta way ku kala duwan tahay.
Maanta iyo shalay ay kala duwan tahay. Waana kaaga mahad celinaa, insha Allah, kheyr Allah ku siiyo.
Waa dhib male, muhiimadda ugu ballaaran dadkaaga inaa heshay ahayd. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay oo dad fara badan ay isweydiinayeen, maalintii waxaa kula socday saygaaga oo asin aada u murugsanaa oo ku caawiyey oo garab kugu siiyey baafinta. Dareenkiisa soo noqday markii aad tiri aabbo waa helay?
Wuu ku farxay.
Haye.
Wuu ku farxay. Wax lagu farxo koley nikaaxi markii la nikaaxayo war badan ka imaaday oo makugu meherinayn gabadhan aabaheeda anagoo arkin aa lagu xujeeyey.
Haye.
Marka hadda wuxuu dhahay waa ku faraxsana.
Okay, aab hadda muxuu ku dhaha marka?
Ya.
Aab saygaaga mis bartay?
Haa, way isbarteen.
Haye.
Way isla hadleen. Haddii aad ku qanacsantihiin xataa nikaax kale anigula celinaa dhahay.
Oh. Maasha Allah waay. Waayahay, qof aad is leedahay wuu ku caawiyey inta baadigoobka aad ku jirtay ama baafinta aan kuu sameynay, ha noqdo taleefon ha noqdo ama si kale ha noqdo, ma jiraa oo hambali aad leedahay waa mahadsan tahay?
Haa, waa mahadsantahay gabar ay caawisay oo Burco joogto. Aabe igu xiriirisaa ayaan dhan iska adi maalinta la baafinta lasoo daaya maahan, maalinta kale orod ku jirta masaajidka ugu tagta, markii dambe ay ku hesho. Gabadhaasaan u mahad celinaa, kheyr Allah siiyo.
Ramadaan ayaa lagu jiraa, waana ramadaankii ugu horreeyey aan is dhihi karnaa dhowr iyo 30 Ramadaan aad markaan adoo familkaagii iyo cid walba ya.
Ramadaanka Ramadaan oo farxad la waa, maasha Allah.
Waayahay, yaa kale oo hambaliya aad leedahay oo farxadda aad la qaybsanaysaa?
Hambalyo waxaan leeyahay inta muslim oo kale oo i caawiso, share iyo like ii dhahdo, intaasba waa u mahad celinaa, waana u hambalyana.
Aad iyo aad. Meeqa ciyaala ku joogta hadda?
Lix.
Lix ciyaala iyo aabooda ku aawada joogteen?
Lix ciyaal oo agoon, haa. Aabbaha midka hadda isguursan gooni waa.
Lixda ciyaalka iyo adiga iyo aabbaha ay hadda ninka isguursateen dhammaantiinba marka waxaa leedahay maanta waa farxad.
Maasha Allah, maanta hambalyo waa.
Waa waayahay.
Kheyr Allah ku siiyo, adna ku mahadsantaa. Waa noo dadaashay.
Ma dhib Dhib ma lahaan, xaqa u lahayd. Xanuunka ugu badan waxa ereyadii xanuunji waxaa kamid ah, waxaa tiri isbitaal markaan galo qof idamiintaan waaye anoo qaliin laygu sameynayo, aaweyse qof familkaaga oo ku dhaho gabadhan anaa wakiilka ah la qabo. Taasaa xanuun badneedba, weliba ayadoo walaalihii kula dhasho ku hooya ay joogeen. Maanta dad badanaa leedahay wax saxiixi karaa malina.
Dad badan, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, ilma adeero iigu dhow waxaan ka helay meeshaan ay degan yihiin, maxay ahayd, Saybiyan. Laba oo aabahee mid ka yar uu dhalay aa helay oo Saybiyaanadan deganaa, aqoon isku leeyahay.
Xamar isla joogteen walaalaha?
Xamartaan Saybiyan ay joogaan, adeerka aabahee la dhashay.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii annagana waxaan ku faraxsannahay maantoo maalin Ramadaana inaad dadkaaga heshay oo farxadda ciidda aada la wadaagi doonto biidni Illahi.
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhawo. Waayahay, ugu dambeyntii ku macsalaameyneynaa. Soo dhawo.
Waa dhawaa walaalkay.
Waan isoo dhibta diida soo qaaday.
Maya, maya, dhib ma laha, ka badanaa ii samaysa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Waana rajadeena nolosha Iyo weliba maalinta qiyaamo aniga adigaba Ilaahay janno inuu nagu bishaareeyo, maadaama dadka Soomaaliyeed aan garab istaagayno. Inta aan dib u kulmayno, nabad gelyo. Ku cibaadaysta muuqaalka oo meelo badan geeya.